Kulan loogu duceynayo gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Kulanka waxaa kasoo qayb galay danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Ambasador Maxamed Axmed Nuur Tarsan, danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyay Kenya Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada rayidka. Dhammaan dadka kulanka ka hadlay waxay tacsi u direen ehelada marxuum Injineer Yariisow iyo qaranka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay mas'uuliyiinta kasoo qayb gashay kulanka sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Islow Ducaale, Senator Samsam oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini.
Runtii kulankaan isugu nimid waa kulan runtii aan ugu duceynayno walaalkeen Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho, iyo dhammaan guddoomiyaashii iyo agaasimayaashii iyo lataliyaashii la geeriyooday. Runtii ficilkaas oo ahaa ficil aada iyo aada u xun oo xandaro ah oo runtii dad haldoor ah ay ku dhinteen, isla markaasna ishii gobolka Banaadir iyo qarannimada Soomaaliya meesha ay ku burburtay. Guddoomiye Yariisow.
Injineerka waxaa weeye si fiican baan isu naqaanay, si fiican baana muddo dheer isula shaqaynaynay. Wuxuuna ahaa nin wadani ah oo Soomaali ah, Soomaali hadduu jiro Soomaali ah, kuna shaqaynhayey Soomaalinimo ku shaqaynhayay, iskuna dayahayay shaqada uu hayay ama hawsha uu hayay in uu u tuso dadka Soomaaliyeed, inuu u noqdo mataal, gaar ahaan maadaama waqtigii ugu dambeeyey uu hayay caasimadda, inuu caasimaddii Soomaaliyeed nin matalhaya oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya inuu ahaa buu ku shaqaynaya.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan meeshaan ugu isugu nimid inaan u duceyno injineerkii walaalkeen ahaa iyo tiimkii la shaqeynaya musiibadii ku dhacday, in maaragtay aakhire Ilaahay kitaabkooda midigta ka siiyo, annagana saantaan soo qaadnay oon meeshaan aan ugu nimid Ilaahay ajir uu naga siiyo. Injineerka iyo tiimkiisii adduunka meel kastaa looga duceeyey, Soomaaliya oo dhan aa u duceysay. Nin adduunka laga jecel yahu ahay, aakhirana mid laga jecel yahay Allah ka dhigo.
Geeriyooday gacanta xaqdarrada ah magaalada Muqdisho oo ugu horeeyo mayarkeenii Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan iyo dadkii la shaqaynayay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiinayaa walaalkeen inuu Ilaahay u naxariisto oo dembigiisa dhaafo oo Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa uu ka waraabiyo, ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka uu ka tegay oo dhanna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ka siiyo.
Yariisow runtii aniga nala shaqeeyey, walaal buu nala ahaa, nin fiican oo aan isleeyahay gacantiisa iyo afkiisaba dadku way ka nabad galeen.
Injineerka Allah u raxmado, saaxiib baan ahayn. Maalmihii u dambeysay Nairobi aan si kooban isugu aragnay. Muqdisho waan tegey, waa waayey, wuu isoo raadiyey, wuu i waayey. Khaladkan anaa iska laha, sharaxadda inaan gala ma raba haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin waxaan soo ogaaday inuu rabay inuu shaqo isiiyo oo lacag badan ii qoro. Markuu dhintaan soo ogaaday.
Kaliya waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo. Ilaahay maarata subxaana watacaala ha u naxariisto walaalkeen Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo dadka kaloo tirada badan oo la dhintay maalinkaasi 24 ku dhintay iyo intii gadaal ka dhimatayba. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajayaynaa dembigooda inuu dhaafo, kitaabkooda Ilaahay inuu gacanta midigta ka siiyo subxaana watacaala.
Inaan ku jirnaana macno ma keenayso, inaan macnaha is durnaana macno ma keenayso, inaan macnaha saatan mana anfacayso bulshaana. Meel kastaba aan joogno, meel kastaba aan ka imaano, laakiin muhiimaddu waxay tahay.
Kulankan oo ahaa mid ay soo qaban qaabiyeen aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalkani Kenya.
Dardaaran iyo duco oon ugu talagalnay inaan ugu duceyno dadkii walaalaha iyaga ahay oo ugu horreeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale ee ku shahiiday wixii ka dhacay gobolka Banaadir oo ahayd wax aad u foolxun oo ay ku dhammaadeen ummadda laguna baabiyey. Marka ujeeddada aan usoo qabanqaabinay kulankan wuxuu ahay dardaaran iyo duco aan ugu talagalnay masiibadii ka dhacday gobolka Banaadir.
Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamed Axmed Nuur Tarsan, ayaa sheegay in Injineer Yariisow uu ahaa shakhsi ay taariikhda xusi doonto oo ka qayb qaatay midnimada shacabka iyo weliba soo celinta dowladnimada Soomaaliya.
Tacsidan Injineer Yariisow aniga nin iga badiya waa yaryahay ila tahay. Isagoon siyaasad ku jirin, isagoo caadi ah ayaan horay isla soo shaqaynay. Dadku waxay u maleeyaan dadku inay siyaasadda uu ku soo booday. Ninkan muddo badan buu halgan ku soo jiray, uu soo halgamahay. Somali Concern buu madax ka noqdaa oon u dooranay inuu Somali Concern hogaamiyo. Somali Concern ood og tihiin doorka ay ka qaaday waddankan in la xoreeyo markii Ethiopia ay waddanka qabsatay, doorka ay ka qaadatay aad og tihiin. Injineer Yariisow marka wuxuu ahaa nin u soo taagan qarannimada Soomaaliyeed. Biographigiisa marka la akhrinayo waxaa laga booday wasiirka, wuxuu ku bilaabay wasiirka lacagta ayuu noqday 2010, wasiirka lacagta. Marka wasiiro isku xigxiga ayuu soo noqday, darajaday ka sarreyso ayuu soo noqday. Nin wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo afgaaban oo dadka jecel oo dadka isugu.